Waa dhammaadka tartan soo socday muddo bilo oo ay ku soo loolameen in ka badan 16 kooxood oo kubadda cagta ah. Tartankan oo bilowgii Rabadaan ka bilaabmay garoonka Super Stadium ee magaalada Hargeysa, islamarkaana ay maalgelisay shirkadda feebarka ee Bluecom, ayaa waxaa dhammaadkii galabta isla gaadhay kooxaha Alxabash iyo sidoo kale Real Star. Ciyaar xiisa badnayd oo xirfad iyo anshax ku dheehnaa oo weerar iyo weerar celis u badnayd, islamarkaasina ku soo dhammaatay barbardhac oo u gudubtay goolkuladii guusha ku raacday kooxda Alxabasha. Jawiga garoonka oo ay ku sugnaayeen boqolaal taageerayaal iyo madaxda shirkadda Bluecomna waxa uu ahaa mid xiisadiisu kacsan tahay oo xamaasadda iyo taageeradu ay tahay mid micno u yeelaysay tartanka, islamarkaana sababtay in maamulka tartanku ay baalmariyaan qaar ka mid a taageerayaasha intuu tartanku socday si joogta u iman jiray garoonka.
Runtii waxaan u mahadnaqayaa marka koobaad mulkiilayaasha garoonka oo u horeeyo Fadxi. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa garsoorkii soo daadihinayay wakhtiga dheer. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa shirkadda Bluecom oo iyaduna maalgelisay ama taageero dhaqaale ku caawisay wareegan. Runtii in koobabka noocana iyo da'yartaba la taageeraa wax weyn bay bulshadeenna ugu fadhidaa. Waxay kaga maarmaan balwadaha, waxay kaga maarmaan dagaaladan iminka inagu soo kordhaye dhalinyaradu ay isku laynayaan, ama midiyo noqoto ama hubabka kale ha noqoto. Marka sportsku waxa weeyaan door weyn.
Waxaa galabta maxay hayto yimid garoonka Super oo uu ka socdo koobka kubadda tartanka maxay haytay Ramadaantu oo maanta soo xidhmi doona. Waxaan halkan aad aad uga maxal celinayaa Bluecom oo maalgelisay maxay haytay tartankan ciyaaraha.
Dhammaadkii tartanka ayaa waxaa la abaalmariyey ciyaartoyda kooxihii galabta tartanka adag dhex maray, iyadoo sidoo kalena la bixiyey abaalmarino kala duwan oo ay ka mid ahaayeen laacibkii tartanka, gooldhaliyihii tartanka, gooloodihii ugu wanaagsanaa iyo tababarihii ugu wanaagsanaa intuu tartanku socday. Iyadoo ugu dambeyntiina ay ku dabaaldegeen dhagaweynihii ay u soo halgameen ciyaartoyda kooxda Alxabasha. Madaxa suuqgeynta ee shirkadda Bluecom, Fadxi Khadar, ayaa dhammaadkii tartanka madasha ka hadlay, waxaana uu mahad celiyey dhammaanba kooxihii ka qayb galay tartankan ee heerarka kala duwan ku hadhay intii tartanku socday iyo kuwa guulaystay, maamulkii tartanka waday iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay inuu habsami u socdo tartanku. Waxaana uu hoosta ka xariiqay inaan ahayn markii ugu horeysay ee shirkadda Bluecom ay garab istaagto dhallinyaro kuwan oo kale ah, islamarkaana aanay noqon doonin markii ugu dambeysay ee ay markasta diyaar u yihiin garab istaagga dhallinyarada qaybahooda kala duwan.
Shirkad ahaan waxaa noo sharafa inaan maalgelino koobka Rabadaan Cupka ee ka socday garoonka Super Stadium ee magaalada Hargeysa. Waxaan hambalyeynaa dhammaan kooxii ka qayb galay koobkan. Waxaan si khaasa u hambalyeynaa kooxii ku guuleysatay koobka Rabadaanta Bluecom Cup ee ka socday ee kusoo dhammaaday maanta magaalada Hargeysa. Ma noqon doonto markii ugu horeysay iyo markii ugu dambeysay ee aanu dhalinyarada Somaliland caawino, aan garab istaagno.